Nebi Maxamed wax 500oo kilomitir ka yar dhowr iyo toban maalmood buu socday. Makiya Madiine inta udhaxaysa dhowr iyo toban maalmood buu lugeynayey oo godgelayey oo haraadayey oo lugeynayey oo soconayey oo la eryanayey oo u baqayey. Mar kalena habeen qura Ilaahay intuu dhoofiyey Maka, inta laga dhoofiyey la geeyey maxay? Bayt Ilmaqdis. Bayt Ilmaqdis laga dhoofiyo, xaggee la qabadsiiyey? Samada la qabadsiiyey. Maxaa ku jira marka? Ilahay miyaan awoodi karin markaan gaaladuba ay rabshada waday inta Maka lagala boodo in la yidhaha war Madiine fadhiiso, maxaabay ku daba socsocon? Waxay dhahdaan ta hore waa maxalu tashriif, linuriyahu min aayaatina alkubra. Waa la sharfayay Nebi Maxamed inuu aayaadka Alle soo arko. Ilahay baa xooggiisa wax ka tusay. Tanina waa tashriic baa la leeyahay, waa waxa layna rabo inaynu ku dayanno. Innagaa layna itixaamaya. Ilaahay awooduma waayin. Ilaahay dadkan kan wuxuu odhan lahaa gaaloo dhamay dhimo, waa dhiman lahaye, ama qasab ku islaama, waa islaami lahaye. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, biyadihi lmulk, alaysa Allahu bicasiizin dintiqaam, alaysa Allahu bikaafin cabda. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya, war Ilahay miyaanu wax walba awoodin? Miyaan gacantiisa wax waliba ku jirin? Miyaanu wax walba samayn karin?